Munaasabad lagu wareejinayay qalabkan ka kooban noocyada kala gedisan ee kalluunka lagu dabto iyo kuwa lagu xanaaneeyo ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, madax ka socotay cutubka taakulada ciidamada Talyaaniga iyo ururada iskaashatooyinka kalluumaysiga gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta kala duwan ee iskaashatada kalluumaysiga ee munaasabada goobjoogga ka ahaa ayaa cutubka ciidamada Talyaaniga uga mahad celiyey agabkan ay u baahnaayeen oo lagu wareejiyey.
Xafladan quruxda badan leh ee maanta ay soo qaban qaabisay dalada horumarinta iskaashatooyinka in halkan ay ka dhacdana ay sababtay, insha Allah haddii Alla idmo, hay-adda ama cutubka Talyaaniga ee loo yaqaano CIMIC Group, sida halkaas ka muuqato. Waxaan ka mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga iyo muxuu ahaa ciidamadeeda Xamar noo Soomaaliya jooga, siday u garab taagan yihiin dadka kalluumaysatada, siday maxay ahaato kalluumaysatada kaliya maahane Soomaaliya oo dhan ay u garab taagan yihiin.
Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa qabanqaabada ciddii soo qabanqaabisay shirkan, ha lahaado dad ajnabi, ha lahaado dad Soomaali ah, iyo dhammaan intii oo suuragelisay. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, Ilaahay ha idinka ajar siiyo. Ta kaleeto waxa weeyaan waa muhiim weyaan in training la qaato oo la qaato.
Waxaa jooga macalimiin fara badan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan tababarkan idin bilaabanaya. Waxaan uga mahad celinaynaa group CIMIC Group, hay'adda qolada Talyaaniga oo bixinaysa fanka bixinaysa, uga mahad celinaya, iyo gobolka maarata Banaadir oo qayb ka ah isna.
Wakiilka cutubka taakulada ciidamada Talyaaniga, Kabtan Maxamuud Xuseen Mooge, ayaa sheegay in agabkan si gaar ah u taageeri doono kalluumaysatada yaryar.
Dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluuga, waxay xoog weyn saartay horumarinta dhinaca wax soo saarka kalluumeysiga, taas iyadoo laga ambaqaadayo isla dowladda Talyaaniga iyo dowladda Soomaaliyeed xiriir wanaagsan ay leeyihiin. Sidaas oo kale ay dowladda Talyaaniga iyo gobolka Banaadirna xiriir wanaagsan ayay leeyihiin. Tababarka marka meeshaas ayuu oo ku taxluuqaa, gaar ahaan sidee wax loogu qaban karaa kalluumaysatada yaryarka ah.
Xubnaha kalluumaysatada ah ee ka socday degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa sidoo kale halkaasi uga soconaya tababar ku saabsan ka faa'iidaysiga, daryeelka iyo kaydinta kalluunka lasoo saaro. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, Ubax Rowdo, oo tababarka u furtay kalluumaysatada ka socotay degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa sidoo kale cutubka ciidamada Talyaaniga uga mahad celisay agabkan ay kalluumaysatada ku wareejiyeen.
Sababta loogu qabanayana waxay tahay iyadoo ay ku taalla xeebta ugu weyn ee laga kalluumaysto, kawaankii weynaa ee kalluunka iyo dadka degan oo dad xadaariyiin ah oo multicultural ah oo faham badan u leh kalluumeysiga. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidanka Talyaaniga SIMAG oo wada shaqeyn ay naga dhexeyso oo mar walba la shaqeeya gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan. Seminaarkan waxaa loo furay maanta dad dumar u badan. Aniga si gooniyaan dumarka u support gareeyaa, waana jeclay in la horumariyo. Marka qaabkaad usoo qaabeyseen ood ugu ogolaateen in gabdhaha looga faa'iideeyo, waxaan arkaa jaanis fiican inuu yahay, waana noo furan yahay shirka, waana idiin mahad celinaya.
Kalluumaysatada yaryar ee ka howlgala badda ayaa inta badan dhibaato kala kulma agabyari ku saabsan dhanka jilaabashada kalluunka, iyadoo qalabkan maanta lagu wareejiyey wax badan ka taageeri doono. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.